Wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta iyo maamulka, ardayda qeybaha kala duwan ee fasalada kala duwan ka socda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadan waa munaasabad aada qiimo iyo qaayo badan u leh, maadaama lagu xusaayo macallin. Macallinkana wuxuu mudan yahay mar kasta in la qiimeeyo oo la xushmeeyo. Macallimiinta marxalado badan oo adiga iskaga shaqeeya, sidoo kale lafdhabarta ama roolka ugu muhiimsan ee bulshadana ayagaa ka qayb qaato, waa udubdhaxaadkii iyo barbaarayaasha ardayda. Marka laga soo tago ardayga labada waalid ee dhalay, waalidkiisa saddexaad waa macalinka, waayo ardayga macalinka wuxuu la qaadanayaa waqti aad u fara badan oo dhan ilaa 5 saacadood iyo bar iyo 6 saacadood oo kale. Macalinka waa meeshay ardayda ugu daydaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, aniga macallimiinta wax soo barto oo kale markaan fiiriyo, waxaa jira macallimiin badan oo noloshay saameyn ku lahay oo saameyn wanaagsan, kuwana waxay ku lahaayeen saameyn xun. Sidaas darteed, maadaama ardayga saas u saameynayo macalinka, macallimiinta oo saaxiibadeeda ah aan la shaqeeyo, mar walba waxaan rajeynayaa inay ardayda ku yeeshaan saameyn aada u wanaagsan, kaasoo ardayga mustaqbalkiisa iyo hisigiisa oo saameyn fiican ku yeelata, si waddankaani dhibaatada badan ee la daala dhacay aan ugu baxno. Haddii aan soo qaato waxyaabaha dhibaatooyinka macalinkaas, waxaa ka mid ah macalinka markuu shaqada ka baxo oo guriga uu tago, uu rabo inuu habeenka seexdo oo kale, waxaa laga yaabaa habeenada qaar inay macallimiinta ugu soo qalbaan. Horta laga yaabaa haddaa ogtiina, haddii kaleba asoo dhahay "War celi, celi, celi arday, waraa iga aamus," asoo dhahay inuu macalinka kusoo qalbaan laga yaabaa. Macalinka marxalad badan oo iskaga jiraa. Sidoo kale macalinkana marka laga hadlaayo, wax hal maalin iyo laba maalin lagu xusi kara ma aha, waayo kaana mucallima kaada rasuula. Macna macalinka waxaa lagu tilmaamay sida rasuul oo kale. Marka laga soo tago nebiyada iyo rususha, waxaa kusoo xigay dadka wax bara waa macallimiinta waay. Dadka xataa culummada arkaysaan, ayaga naftirkooda macallimiin waa, sababtoo ah bulshada wax barayaan. Marka macalinka door weyn ayuu bulshada ku leeyahay. Ardayda barnaamijkan quruxda badan soo qaabsan aad ugu mahad celinaya, waayo macalinka inaan lasoo koobi karin waxaa ka mid ah gabayo badan oo loo tiriyey. Haddii aan soo qaato araarta yar oo markaan sameynaya naqshadda aan ku qoray, aad uu ii soo jiitay, waxaana ii sheegay arday dhigataa form 1 anigoo gabi raadinaya ku saabsan macalinka. Meesha waxaa ku qoran: mufti caalima iyo maahir muhandisa, muwaadiniintoo idin midkay ka aflaxayeen, mudnaan macallimiin baa iskale. Marka meeshaas waxaa kaa muuqdaa inkastoo maahira iyo muhandisa inuu macallin ka soo aflaxay. Marka waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta wanaagsan ay noo sameynaysaan. Waqtiyadii hore Soomaalida ma samey jirin in macalinka la maamuuso oo la xushmeeyo, laakiin hadda dib baan usoo kabanaynaa dhibaatooyin fara badan kadib. Marka waxaan idin leeyahay, arday, adinka sidoo kale guuleysta, saaxiibada iyo maamulka ayagana sidoo kale ugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.